ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله. انت كبعدي أيها الإخوة والأخوات، كلمتين waxaanu insha Allahu tacaala kaga hadli doonaa maantay mowduuc muxaadarada mowduuceedu yahay khasaa'isu haadihi alumma, waxyaalo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaar yeelay ummaddan loo yaqaano ummatu muxamadiya, ummadda Allah subxaanahu wa tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo diray oo ummaddiisa ah isaga loogu magac daray, ama ummaddii Nebi Maxamed la yidhaahdo, waxyaalo ay khaas ku tahay oo ay gaar ka tahay, ay gaar ku tahay marka loo fiiriyo ummadihii ka horreeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga ay ummaddaanu leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qur-aankiisa ka markhaanti kacay inay ka fadli badan tahay ummadihii ka horreeyey oo dhan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkar. Waxa Alla subxaanahu wa tacala leeyahay: kuntum khayra umma, dad yahow idinku waxaad ahaateen ummad tan u khayr badan. Waxyaalaha marka khayrkan ay ku heshay ummaddaani oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay inay tahay ummad fadli badan waxa weeyaan waxyaalaha soo socda: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummad tan u khayr badanoo dadka loo soo saaray baa tihiin. Ta'muruuna bilmacruuf, dadka wanaaggaad amraysaan, wa tanhawna can ilmunkar, dadka xumaantaad ka reebaysaan, wa tu'minuuna billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa rumaynaysaan. Marka Allah subxaanahu wa tacala aayaddaasi waxayna tusaysaa inuu Allah ka markhaanti kacay ummaddan loo yaqaan ummadda Nebi Moxamed sal aleh wasalam inay tahay ummad ka khayr badan, kana fadli badan, kana wanaagsan ummadihii hore. Nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiis Imaamu Tirmidi soo saaray waxa uu leeyahay: inakum tatimuuna 70 ummah antum khayruha wa akramuha cala Allah. Waxa uu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam, sida xadiiskaas Imaamu Tirmidi raximah allahu tacala uu soo saaray, idinku waxaad dhammaystirteen ama dhammaystiraysaan 70 ummadood, 70 ummadood oo idinka horreeyey ayaa dhammaystiraysaan. Marka nabigu wuxuu yidhi: antum khayruhaa wa akramuhaa cala Allah, idinku waxaad tihiin kuwa ugu khayr badan 70-ka ummadood, Ilahay agtiisana ugu karaamo badan, Ilahay agtiisana ugu sharaf badan. Marka ummadda Nebi Maxamed sal alla aleh wasalam loo nusbeeyo ama ummatu muxamadiya la yidhaahdo waa ummad fadli badan, khayr badan, sida Ilahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa aayadda qur-aanka noogu sheegay, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, xadiisku leeyahay: fudiltu cala alambiyaai bisit, waxa yani ambiyadii kale layga fadilay aniga, waxaa layga fadilay ambiyadii kale lix waxyaalood. Lixdaa waxyaalood ba waxaa ka mid ahaa, sida Imaam Bazaar raximah allahu tacaala uu sanad jayida kusoo saarayo, Lix waxyaalood baa yani ambiyadii hore lay dheeraysiiyey. Lixdaa waxyaalood waxaa ka mida nabigu sheegay, kuwa kalena waa sheegi doonaaye, wa jucilat ummatii khayra umma, ummaddeeda waxaa laga dhigay ummad tan u khayr badan, ow khayra alumam, ummada tan u khayr badan, ummadaha dhammaantood tan u khayr badan baa ummaddeeda laga dhigay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay ambiyadii hore in maaragta laga fadilay, isaga iyo ummaddiisaba laga fadilay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ummadihii hore ummaddeeda waxaa laga dhigay mid ka khayr badan ummadihii dhammaantood. Marka waxyaalo badan waxaa jira marka khasaa'is gaar ah, waxyaalo gaar ah ee ummaddaanu ay dheer tahay oo ummadihii kale aan la siin, ama ha noqoto wax ummadihii hore ku adkaayo tan laga fududeeyey ummaddan loo fududeeyey ha noqoto, ama waxyaal ayaa gaar loo siiyey ha noqotee. Ummaddan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam loo nisbeeyey oo yani ummadda Nebi Maxamed la yidhaahdo, intaan aanu fadaa'isheeda u gelin, waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan inuu aad iyo aad uga hadlay xadiis uu ku tilmaamayo mataqaana ummaddan iyada ah. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida uu leeyahay Cabdullahi bni Cabaas, kharaja calayna annabiyu sala allahu calayhi wasalama yowman, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin ugu soo baxay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, curidtu calaya alumam, waxa lay soo muujiyey oo la itusiyey ummadihii dhammaantood baa la itusiyey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la itusiyey bay ummadaha dhammaantood, fajacala yamuru annabiyu macahu arajul, waxaa soo marayay meesha hal nebi, nebi oo hal qof la socdo, nebi oo hal qof kaliya uu ka rumeeyey baa soo maraya. Waannabiyu macahu rajulaan, waxaa kaloo soo maray nebi ay laba qof kaliya la socdaan ay rumeeyeen. Waannabiyu macahu rahd, waxaa kaloo soo marayay nebi ay koox kaliya ay la socoto. Yani nebi hal qof rumeeyey, nebi laba qof rumaysay, nebi ay kooxi rumaysay ayaa maarata soo marayay. Hana la yaabinina oo nabiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi markuu ka hadlayay Nuux, falabitha fiihim alfa sana ilaa 50 caaman. Nabiyullaahi Nuux wuxuu la joogay qoladiisa 950 sano, 950 sano ayuu dadka u yeerayay nabiyullaahi Nuux. Markuu Allah aayadda ku tilmaamay wamaa aamana macahu ilaa qaliil, aayad kale alle wuxuu ku leeyahay wax rumeeye ma jiraan ilaa wax yar mooyaane. 950 sano u qaylinayay, waxa ka rumeeyey wax yar baa ka rumeeyey. Soo maarataan, wamaa aamana macahu ilaa qaliil, wax yar baa ka rumeeyey. Marka nabigu wuxuu leeyahay markii lay tusiyey ummadihii oo dhammaantood baa waxaa soo baxay hal nebi, yacni hal qof la socdo, mid laba qof la socdaan, mid mataqaanaa koox la socoto. Wa ra'aytu sawaadan kaiiran, waxaa la itusay buu yidhi nabigu, yani higil madow baa la itusaa, halkaa laga tusay. Sadda alufuqa, oo weliba qariyey, jihada qariyey, dad badan nib ay la socdaanoo ay jihada qariyeen baa la tusiyey. Farajawtu an yakuuna ummatii, waxaan yani ku fikiray oo aan rajeeyey talo ummaddaasi aad u tiro badan ummaddaadiiba. Faqiila haada Muusa wa qowmuh, waxaa lagu yidhi kuwaas waa Muuse iyo qoladiisa. Uma qiila lii undur, kabacdi waxaa lagu yidhi fiiri. Fara'aytu sawaadan kaiiran sadda alufuq, faqiila lii haakada undur haakada wahaakada, xagga eeg, xagga eeg. Waxaa lay tusiyey yani micnaha dad badan oo muuqaal aad u tiro badan baa lay tusiyey. Kabacdi xagga fiiri baa lay, kabacdi xagga fiiri baa layidhi, yani badi ay ka qabaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaase waxaa la yidhi buu yidhi faqiila haaulaa'i ummatuka, kuwaasi ummadaadi weeyaan. Wa maca haaulaa'i 70,000, kuwa aan ku tusanay ummadaada ah waxaa la socda 70,000, yacni 70,000 baa la socda, yadkhuluuna aljannata bigayri xisaab. 70,000 oo waa la socda oo jannada gelaya xisaab la'aan. Markii lay tusiyey buu yidhi ummaddaydii intira la eg tahay badideeda inta rumaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa lagu yidhi ummaddaas ummadaadi way tirada badani, waxaana ku jira 70,000 baa ku jira oo mataqaanaa jannada galaya xisaab la'aan, waxba aan la weydiinayn. Intaas nabigu yidhi. Marka intaa markuu nabigu yidhi sala allahu alayhi wasalam, fatafaraqa annaasu, dadkii waa kala tageen.
Waa la kala yaacay, waa la ka baxay meeshii. Walam yubayan lahum nabiga calayhi salaatu wasalaam, walam yubayan lahum, uma aanu caddaynoo ma oran dadka jannada galaya 70,000 oo galaya, yani xisaab la'aan galaya, kuwaas weeye, kuwaas weeye, nabigu ma oran. Intaasu nabigu yidhi, waa dhaqaaqay. Dadkii markay dhaqaaqeen iyagoo warka u kala caddaanin, fatadaakara asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama faqaaluu ama naxnu fawulidna fi shirk walaakina aamana billahi warasuulih walaakin haaulaa'i hum abnaa'una. Waxay isweydiiyeen qoladan la yidhi 70,000 weeye oo jannada galaya xisaab la'aan. Marka saxaabadda markay dhaqaaqeen bay isweydiiyeen. Qolo waxay yidhaahdeen annagu dee waxaanu nahay dad waaweyn baan, annagu waaban islaannay, shirkii baan kusoo jiri jirnay, waanu islaanay, nebigu waa rumeynay, laakiin 70,000 kuni waa dadka ku dhashay islaamnimada, carruurtanada weeyaan, islaamnimay ku dhasheen, saasay ku barbaareen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa arrinka la gaarsiiyey. Waxaa la yidhi saxaabadda nabiga calayhi salaatu wasalaam ereygii maanta aad tiri bay xoogaa yani ka sheekaysteen, waxayna warka u badiyeen inay maarata iyaga ayan ahayn dadka galaya 70,000 oo xisaabnaan ku galaya, inay iyaga ahayn, inay carruurta yihiin oo ku dhashay islaamnimada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasuu wuxuu yidhi hum aladiina laa yatatayaruuna, waxaa weeye kuwa jannada galaya xisaab la'aani kuwa aan baasaysiga aqoonin, aan baasaysi samayn. Baasaysigu waxa weeye waxay samayn jireen maalan shimbir meel taagan baa loo imaanaya, waa la kicinaya maalan, haddii xagga u kacdo masiibaa kugu dhacaysa, ama safar buu raba inuu aado, hadday saas xagga u kacdo safar ka joog, balaaya kugu dhacaysa, haddii xagga u kacdana wanaag baa kugu dhacaya, soco. Yacni shu'miga noocaas oo kale iyo mataqaana waxyaala noocaas oo kale ah ma yaqaaniin buu nebigu yidhi, ma sameeyaan. Walaa yastarquuna, ismana yani mataqaanaa waxa loo yaqaano ruqyada, kutufidda wax lagu tufa iyo tahliisha iyo waxaa ma yaqaaniin oo ma sameeyaan. Walaa yaktawuun, ismana gubaayaan, isma gubaayaan, isma gubaan. Kulli waxay ku tusayaan arrimahan yani qofka tawakulka Ilahay subxana wa taala tala saarsado Allah subxaana wa tacaala. Wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, qolyaha 70 kunihii rabbigood bay tala saarsadaan. Intaa markuu nabigu yidhi, nin la oran jiray magaciisa Cukaashatu bnu Muxsin ayaa istaagay, saxaabiga Cukaasho la yidhaahdo. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay ii bari inaan ka mid noqdo kuwaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi adigu ka mid baa tahay. Saxaabigaas jaanis buu qaatay, isla markii buu istaagay, wuxuu yidhi Ilaahayow, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ii bari inaan ka mid noqdo kuwaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi adigu ka mid baa tahay. Mid kale istaagoy, rasuulka Ilaahayow anigana ii bari Allah inugu daro 70,000 oo jannada galaya xisaab la'aan. Nabiga calayhi salaatu wuxuu yidhi sabaqaka biha Cukaasha, waxaa kaa hormaray oo jaanisa kaa qaata ninkaa loo yaqaano Cukaasha. Marka u fiirsada, yani ummadeenna waxyaalaha gaarka la siiya waxaa ka mid ah 70,000 in la yidhaahdo waxay ku galayaan xisaab la'aan bay ku galayaan, la xisaabin maayo, toos bay u galayaan, jannada u galayaan. Marka waxa weeye waa khasaa'isu haadihi alumma ayay ka mid tahay waxyaala noocaas oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha khasaa'ista loo yaqaano ama gaarka u ah ummadeenna, ummadda Nabi Maxamed sal alaihi wasalam, waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa in loo baneeyey waxa loo yaqaano khanaa'imta, haniimada. Waxa loo yaqaano haniimada waxaa la yidhaahdaa ciidan duulaan tegey oo dagaal Alla subxaana wa taala dartii u galay, ay iska hor yimaadeen qolo cadow ah bay iska hor yimaadeen. Markay iska hor yimaadeen cadowga, markay jebiyaan xoolahooda, naftooda iyo maalkooda inay soo qabsadaan. Maalan xoolay kay carareen, xoolihii ay ka carareen bay soo qabsadeen, taasaa qaniima la yidhahdaa. Qaniimadaas marka ummadihii naga horreeyey looma ogoleen. Naar baa imaan jirtay, meel baa laisugu ururin jiray, meel baa isugu geen jiray, dab baa imaan jiray, dabkaas baa baabi'in jiray. Ama ummadeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu baneeyey. Qur-aanka Alle wuxuu ku leeyahay fakuluu mima ghanimtum xalaalan tayiba, waxaad cuntaan waxyaalaha laydin xalaaleeyey. Alle meel kale wuxuu ku leeyahay waclamuu ana maa ghanimtum min shayin faana lillahi khumusah. Waxay ku tusaa marka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ummaddeen u xalaaleeyey. Xadiis kale nabigu wuxuu ku leeyahay shan waxyaalood baa lay siiyey oo ummadihii iga horreeyey aan la siinin. Shan waxyaalood oo ummadihii iga horreeyey aan la siinin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray wa uxillat liya almaghaanima, waxaa lay banneeyey aniga, lay xalaaleeyey haniimada. Ummadihii u horreeyena, inaga horreeyena xalaal uma ayan ahayn, ummaddii naga horreysay xalaal uma ahayn.
Marka sida nabiga calayhi salaatu wasalam xadiisku tilmaamayo, waxaa jira nin ka mid ahaa ambiyada Allah subxaanahu wa tacaala, duulaan buu galay. Amar baa la siiyey inuu meel heblaayo dagaal ku aado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa siiyey amar. Su u soconay, u soconay, u soconaya, marka gabalkii sii dhacayey, wuxuuna rabaa inta qoraxda soo jeedo inuu weerar ka qaado. Markuu dhexda sii maraayo, qoraxda sii dhacaysay, buu qoraxda la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Qoraxay, adigana Ilaah baa ku amray, adigana Ilaah baa ku amray inaad socoto, anigana Ilaah baa amray hawsha inaan galo." Ilahay buu wuxuu weydiisay qoraxdaas in meesha lagu hakiyo inta uu duulaanka ka soo jeesanayo. Qoraxdii meeshii baa lagu hakiyey. Marka istaagtay ilaa duulaankii uu galay oo yacni dadkii cadowgiisa uu jabiyey. Qanimadii markuu soo ururiyey oo uu keenay, waxaa imaatay inta badan naar baa imaan jirta ama dab baa imaan jiray oo cuni jiray. Dabkii baa ka istaagay meesha, cuni waayey. Markay ka istaago dabkuna oo xoolaha khaniimada uu baabi'in waayo, meesha quluul baa ku jira. Quluulna waxaa la yihahdaa xoolaha la soo ururiyey oo waxa weeye wax laga qarsaday. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu yidhahdo: "Meesha qof baa waxaday. Qabiilo walbo idinkeena ka mid ihi, qabiilo walbo idinkeena ka mid ihi ha dhaarato oo ballan hayla gasho, yacni inayan waxba xadin." Gacanta la isgeliya. Marka nin baa gacanta u gelinaya. Qabiilo walba markay timi, hal nin baa gacantii ku dhegtay, nebigii gacantiisa ku dhegtay. Markaasuu wuxuu: "Reerkaagaba qof ka mida waxaday, ee reerkaaga oo ciidanka la socdaa mid walba waxa weeye ha yimaado, gacanta hay geliyo." Laba nin baa marka gacantii qabsatay. "Idinkaa waxaday," buu yidhi. Markaase waxay keeneen madax weyn oo yacni oo dahab laga sameeyey, oo madaxyada ma taqaannaa ee lo'doo kale dahab laga sameeyey bay keeneen. Markaas markii meeshii keeneen ayaa waxaa yimi yacni dabkii loo soo diray oo baabi'in lahaa hanimada iyada ah. Marka ummadihii hore looma ogoleen inay wax ka cunaan. Innagana Ilahay subxaanahu wa tacala waa kaas wuxuu leeyahay: "Fakuluu mima ghanimtum xalaalan tayiba." War waxaad yani qaniimaysateen, waxaad qaniimaysateen cuna. Kabacdi waa la qaybiyey. Waxaa la yidhi: "Waclamuu anamaa ghanimtum min shayin faana lilahi khumusah walirasuul," ila akhir aaya. Yani shan meelood meelba shan baa loo kala qaybinaya, meel baa gaar la dhigaya. Aayaddu intay tilmaantay baa lagu bixinaya Ilaahay subxaanahu wa tacala, rasuulkiisa, saasoo kale, yani jidka Alla subxaanahu wa tacaala, qaraabada, masaakiinta, wixii saas lagu bixinaya. Inta kalena waxaa loo qaybinaya dadkii meesha marayay ayaa loo qaybinaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wa uxillat liya alghanaa'im," waxaa lay baneeyey aniga haniimooyinka. Uctiitu khamsan, shan waxyaalood baa lay siiyey, lam yuctahunna aw lam yani shanta waxyaalood aan yani la siinin ummadii iga horreeyey. Waxaa ka mid ah uxilat liya alghanaa'im, ta hadda sheega weeyaan ayaa ka mid ah. Marka arrintaas waxa weeyaan waxyaalaha khasaa'iska u ah ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo khasaa'ista ka mid ah ama waxyaalaha gaarka ka ah ka mid ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dhulkan aynu ku noolnahay in looga dhigay meel ay ku tukadaan, ay ku dahaaro qaataan. Waxaa la yidhi ummadihii naga horreeyey oo hore u jiray ma suurtoobi jirin in maaragtay ay ku tukadaan ilaa meesha loo dhisay salaada mooyaane, kaniisadooda mooye meel kale kuma tukan jirin. Laakiin innaga waxa weeyaan waa loo baneeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, xadiisku leeyahay, aniga waxa lay siiyey caawa wax shan waxyaalood baa la siiyey oo ummadihii ina ka horreeyey aan la siinin. Wa jucilat liya alard masjidan wa tahuura, dhulka waxaa layga dhigay masaajid aan ku tukado iyo meel aan ku dahaaro qaato. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Aynamaa adrakatni asalaah." Xadiis kale wuxuu leeyahay: qofkii idinkeena ka mid oo salaada soo haleesho meeshaas buu masaxayaa, waa ku tukanayaa. Laakiin ummadihii idinka horreeyey kuma ayan tukan jirin ilaa meel aan kaniisad ahayn mooyaane, kuma tukan jirin ilaa meel aan kaniisad ahayn mooyaane. Soo maaragtaan? Marka saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam khasaa'istaa kuu sheegay. Ummadihii naga horreeyey ma lahaan jirin waxaa loo yaqaano booraysiga. Booraysigu waxa weeyaan qofku intuu hadduu weeso waayo ama biyo waayo, weese kaliya xataa hadaa qubays weydo, maalan qof baa yacni isagoo safar ku jiro aan biyo haysan ama meel kale jooga ama gurigiis jooga biyo haysan ayuu jinaaba ku dhacay, haweentiisi buu u tagay ama haween baa ninkeeda u tagtay, qubays baa la rabaa, qubays waa waajibaya, biyo lama hayo, maxaa la samaynaya? Salaadina waa taaganta, salaad laga tegi maayo, waa la booraysanaya. Booraysuna waxa weye gacmaha meel ciidla ku dhufanaysid, wejiga intaas iyo gacmaha intaas maarata marinaysid, calaa yani ikhtilaaf almadaahib. Bacd yani madaahib sida Imaam Shaafici raximah allahu tacaala madhabkiisa wuxuu qabaa in gacmaha ilaa kor maaratay la soo masaxaya ayuu qabaa. Si kastaba ha noqotee boorays intaas la yihahdaa. Haddii qubayska adigu aa u baahnay uu waajib yahay, maalan sidii qof jinaaba ka qubaysan oo kale, intaasaa kugu filan.
Waxaa dhacday Camaar ibni Yaasir radia Allahu tacala canhu iyo Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacala canhu ayaa labaduba israaceen, safar bay galeen. Markay safarkii galeen ayay labaduba jinaaboodeen, labaduba waa jinaaboodeen. Jinaabadu marka waad garanaysaan, ama qofku inuu markuu habeenku seexdo riyoodo oo ay shahwadii ka timaado, ama inuu haweenkiisi maarata u galmoodo weyaan. Biyana lama hayo, safar baa lagu jiraa. Cumar radia Allahu tacaala canhu baa wuxuu bilaabay inuu tago meel gelgelin ah. Cafwan, Camaar ibnu Yaasir ayaa wuxuu tagay meel gelgelin ah, wuxuu yihi fatamaraqtu, waan galgashay sida uu u galgasho, yacni baciirku u galgasho. Labadood mid buu ahaa, yani labadood, ama Camaar ibnu Yaasir waa Cumar ibn Khadaab, mid ka mid ayaa galgashay. Boor buu tagay, gelgelinta geela camal ah wuu ku galgashay. Yani wuxuu ka qiyaas qaatay qubayska, markuu qofku qubayska waajibka qubaysanayo waa inuu biyaha wada gaarsiiya kulli, madaxii iyo lugihii iyo dhabarkii, meel walba ciiddii buu gaarsiiyey. Nabigaa loo yimi, nabigu wuxuu yidhi waxaa kugu filnaan lahayd kaliya inaad gacmaha saaciidda ku tiraahdo, kabacdi asaa mariso. Ummadihii nooga horreeyey looma ogoleen, ummadii noogu horreeyey inay weese qaataan maahane booraysigana ma jirin. Laakiin inaga waxaa lanoo baneeyey meel walba inaga ku tukanno iyo yacni caraysiga ama booraysigaas aan la nimaano. Booraysigu qofka biyaha waaye keliga maaha, tayamumka loo yaqaano. Qof baa biyo haysta, laakiin biyihii dhib baa ka soo gaaraysa matalan. Qofka isaga ahi waxa wuxuu samaynaya booraysi buu samaynaya. Waxaa dhacday xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin baa nabar buu madaxa ku lahaa, madaxa ayuu nabar ku lahaa. Marka juga madaxa ka gaartay, nabar baa ku olaa. Habeenkiibu wuxuu sameeyey, yani jinaabuu galay, wuu jinaabay. Dadkiibuu weydiiyey, wuxuu war maxaan sameeyaa, waa jinaabooday. Waxay dhaheen qubayso, xilli qabowna waa ahayd, biyihiibu ku qubaystay, habeenkii nafti baa ka raacday, maca salaama. Nabiga calayhi salatu salaam baa loo sheegay, wuxuu yidhi war maxay saa u samaynayaan, miyayan ma taqaannaa qofka jaahilka ah waxa fiican maaragtay in la baro sida ma taqaannaa uu xaqu yahay, waxaa ku filnaan lahaa maaragtay inay booraystaan. Marka nabiga alayhi salatu salam wuxuu yidhi yani qaatalahum qataluuhum qaatalahum Allah, war way dileen, Allaha dile, yani ereygu ku canaantay buu ahaa nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka booraysigaasi waa wax ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaar u ah weeyaan. Waxyaalaha ummadda Nebi Maxamed alayhi salaam gaar u ah waxyaala waa badan yihiin. Nabiga calayhi salatu wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay aniga wa uxilla lana kathiiran mima shudida calaa man qablina, ummadii naga horey wax lagu adkeeyey ayaa annagana loo fudeeyey. Bal Allah subxaanahu wa tacala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay huwa ijtabaakum wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaah bayna doortay subxaanahu wa tacaala. Diintan Ilahay subxaanahu wa tacala dhib idin ka yeeli maayo, adadayg iyo dhib Ilaahay subxaanahu wa tacala diintiina ka yeeli maayo. Marka Allah idiin fududeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa idin doortay. Nabiguna watuu lahaa bixanafiyati samxa, yacni waxaa laga soo diray diinta toosan oo sahalka ah, xumaan oo dhan ka leexatay oo fudud baa lala soo diray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa wax badan oo ummaddan u fududeeyey baa jira oo ay gaar u yeelatay. Nabigu calayhi salatu wasalam xadiis buu ku leeyahay aniga waxaa layla soo saaray inaan wax fududeeyo, inaan wax cusleeyo layma soo saarin. Nin baa soo galay reer baadiye ah masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka masaajidka gadaashiisa ayuu ku kaadshay, masaajidka dhexdiisa yani meel ah oo xagga dambe ah buu kaad u fadhiistay. Markuu kaadida u bilaabay baa lagu yaacay. Marka saxaabadii iyagoo qaylinaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam u kaadiya buu yidhi, u kaadiye, ha dhamaysto kaadidiisa marka hore, ku kala goynina, qofku xurmuu leeyahay. Markiisuu nabigu wuxuu yidhi meesha uu ku kaashay biyo ku shuba. Kabacdi nabigu wuxuu yidhi annagana lama soo saarin annagoo yacni culays wax ku adkaynayna dadka, laakiin waxaan loo soo saaray inaanu fududayno wax walba. Ninkii intuu islaamay wuxuu yidhi Ilaahayow anigay Nebi Maxamed keena noo naxariiso, inta kale Ilah u naxariisan buu yidhi. Marka nabigu watuu lahaa yacni raxmadda Alla subxaanahu wa tacala oo waasica ahayd baa soo koobtay, aniga adiga unbaa nagu soo koobtay bes, ummadda Alla way furan tahay maarata raxmaddu. Laakiin ninka waxa ka yeersiiyey waxa weeyaan nabiga qof kaadi lagu kala gooyey waa la yaqaana dhibta yani qofkaas la kulmaayo, laakiin nabigu wuxuu u kaadiyey buu yidhi. Marka diinta Alla subxaanahu wa tacaala fudayd ba Alla subxana wa tacala nooga dhigay. Waa xadiiska aayadda aan sheegayo, wahuwa ijtabaakum wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj buu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay. Waxyaalo badan baa la tiriyaa oo khasaa'ista ummaddan yani ka mid ah oo ummadii hore ayn lahaan jirin baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah, haddaan dulmara micnaha reer Bani Israa'iil, haddii meel jirkooda ka mid ah ay kaadidu ka gaarto, bal u fiirsada, haddii meel jirkooda ka mid ah ay kaadidu ka gaarto maqas buu ku goyn jiray, maqas buu ku goyn jiray. Innagana waa arateen, waxaa la amray biyo inaan iska marna meesha, meel baa kaadi kaa gaartay, biyaa marinaysa.
Laakiin reer Bani Israa'iil maqas bay ku goyn jireen. Haddii mara yani jirkooda ay ka gaadho ama maradooda ka gaadho, yani kaadi lama dhaqi jirin, waa la goyn jiray, in la gooyo weeyaan. Waxaa ka mid ahaa Yuhuudda maalan ama reer Bani Israa'iil, haweentu markay xaydo guriga ay gabadhaasi ku jirto lama ay joogi jirin. Gabadha markay xayd ku dhaco meel qol bay tegi jirta, halkaas isna qolkaas buu tegi jiray. Cunto lama cabi jirin, lama cuni jirin dhowrkaa beri oo xaydka gabadhu qabto. Kuwana waa ku fogaadeen, kristankuna waa ku fogaadeenoo gabadhii oo xayd qabta bay u galmoonaya, ma kala jecla, oo isugu mid weeye xilliga xaydka qabto iyo xilliga xaydka qabto isugu mid weeyaan. Wala fiirsada, innaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintaani waxa weeyaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo baneeyey haweentii xaydka qabtay inaan cunto la cunno, inaad guri la jiifsato, inaad istimtaac la timaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caayisha marka la weydiiyey waxay tiri intaas yani u dhaxaysa xudhunta ama xudunta iyo jilbaha ayaa maro ka xiran jiray, inta kalena de waxa weeyaan waxa weye nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa maaragtay mubaasharadii iyo istimtaacii ayuu nabigu samayn jiray. Marka ninka islaamka intaasaa loo baneeyey, gabadhiisa inuu iska erya maaha, inuu meel kusoo xiro maaha, wuu la seexanaya intaa kaliya inuu iska ilaasho. Macnaha waxaa la diidan yahay kaliya jimaaca inuu yimaado. Jimaaca wixii aan ahayn oo kale, bawdiye ha noqoto, yacni meel kasta ha noqoto, ninkii mantaqa islaamka u bannaan tahay. Laakiin ummadihii ka horreeyey reer Bani Israa'iil gabadha qol bay ku xiri jireen inta ay qabto xaydkana, xataa cunto lama cuni jirin, iska daa inay u tagaan. Krishtankuna waxa weye waa taqaaniin oo yani u galmoodaan iyagu. Ilahay subxaanahu wa tacala qur'aankiisa ku sheegay: wayasaluunaka can almaxiidi qul huwa adan factazilu yani maxiida, yani ka fogaada buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, gabdhaha xaydka qaba ka fogaada ilaa ay ka daahiraan, ilaa ay ka daahirayaan. Waxaa laga wadaa waa jimaaci weeyaan. Markay ka daahiraanna meeshaa rabtaan uga taga, saa doontaan ugu taga. Si kastaba ha noqotee, reer Bani Israa'iil saasay samayn jireen gabadha xayd ku qabta. Ummaddeennana waa artay sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu baneeyey. Waxaa dhici jirtay reer Bani Israa'iil marka laga hadlayo oo kale, qof hadduu qof dilo dilmi ahaan jiray. Qof hadduu dilo wax kale ma jirin, qofka waa la dili jiray. Laakiin ummaddeena waxaa loo baneeyey diyada wax loo yaqaano. Qofkii waa la dilayaa, laakiin haddii qofkii qofka laga dilay ama dadka laga dilay ay yidhahdaan u kaadiya qofka wax dilay qaatilka ayaan la dilin, diyaan u baahannahay, xoolaan u baahannahay, innaga diinteena loo baneeyey. Marka Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay: faman cufiya lahu min akhiihi shay faatibaacun bimacruuf wa aadaa'un biixsaan wa aadaa'un ilayhi biixsaan dalika takhfiifu min rabbikum waraxma faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Ayadda inta hore waxaa laga hadlay qofkii qof yani loo cafiyo oo la yidhahdo ku dili mayn la yidhahdo. Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay faatibaacun bilmacruuf wa aadaa'un ilayhi biixsaan. Waxaa la rabaa isna si wanaag ku jiray inuu maar diyada isaga bixiyo. Ku dili mayna baa leeyahay, diyaan u baahannahay, inuu isaga bixiyo sidii mataqaanaa diyada, lacag diyada iska bixi, sidii mataqaana marka qoran oo sharciga u qoran buu u bixinaya. Dalika takhfiifu min rabbikum waraxma, arrinkaasi waa fududayn Alla xaggiisa ka aday naxariis weeyaan. Lianna ummadihii naga horreeyey qofka hadduu qof dilo waa la dili jiray, laakiin anaga diyaan loo ogolyahay. Marka dalika takhfiifu min rabbikum waraxma waxaa lagu daray faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Intaa ka bacdi qofkii xadgudba cadaab buu leeyahay. Qofkii diyada qaatay, nin baa nin dilay, reerkii ninka laga dilay baa waxay yidhahdeen okay, ninkaan dili mayna, diyaan ka qaadanayna. Diyay ka qaateen. Marka diyadii qaatay ka bacdi inay ninka dilaan, ilaan wax nagu dhaca weeyaan. Faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Markii diya la kala qaato la heshiiyey, ciddii xadgudubta cadaab buu leeyahay. Innaga nin baa waxa weeye nin dilaaya, xoola laga qaadanaya, mid kale qori isa soo madoobeynaya, bil ka bacdi, sanad ka bacdi, qof maxaa dhacay? Aanay isu laayeen, aanay isu laayeen, balle aanay isu laayeen. Faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim. Xaga laga gelaya marka la heshiiyey ka bacdi ciddii wax kale la timi cadaab bay leedahay. Marka saynu sheegnay, marka reer Bani Israa'iil qofku hadduu qof dilo maca salaama isagana waa la dili jiray. Laakiin ummaddeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sameeyey diyadaas ayaana loo fududeeyey. Cabdullahi bin Mascuud baa athar laga wariyaa, waxa uu leeyahay kaanat banuu Israa'iil ida asaaba axaduhum danban asbaxa maktuuban calaa baabihi danbuhu wa kafaaratu dalika danb. Waxaa dhici jirtay reer Bani Israa'iil haddii qof ka mida uu dembi galo, waagu wuxuu bari jiray Albaabkiisa isagoo ku qoranta dembiguu galay iyo kafaaro gudka laga baahan yahay, dembiga uu galay iyo kafaaro gudka looga baahan yahay. Ibnu Jariir Dabari raximah Allahu tacaala baa soo naqliyay arrinkaas. Waa Cabdillahi bin Mascuud yani radi Allahu taala canhu, saxaabigaas baa maaragtay xadiiskaas ama athartaa laga wariyaa. Reer Bani Israa'iil qof ka mid ah hadduu dembi galo, subaxda markuu waaga barya ku qornaan jiray albaabkiisa, xalay waxaas waxaas buu sameeyey, kafaaradiisu noocaas weeyaan. Waxaa laga wadaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacala inaga waa noo ceeb asturay. Nabigu xadiis buu wuxuu ku leeyahay, yani qofka hadduu dembi galo Ilaahay asturo, Ilaahay qariyo, ha isqariyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduudan waa cadaabaya, hadduudan waa cafinaya. Inuu la jahro qofka banaanka la soo istaago dunuubtii maaha. Marka saasuu leeyahay Cabdillahi bin Mascuud. Sidoo kale Ibnu Carabi sida uu soo yani soo guurinaya Ibnu Kathiir raximah Allahu tacala, sidoo kale Imaam Maalik buu ka soo guurinaya athar laga wariyo raximah Allahu tacaala. Imaamkaas weyn waxa uu leeyahay ummadihii naga horeeyey soomkoodu keenna waa ka duwanaa. Soomkoodu waxa ahaan jiray imsaakun can alkalaami walطacaami washaraab. Maalinta ay sooman yihiin cuntadii iyo cabitaankii iyo hadalkii kulli waa ka aamusayaan, maca hadalka lama ogola, maca hadalka lama ogola. Fakaanuu fii xarajin, dhib baa markaa haysa. Qof la yihi 12 saacadood ha hadlin, waxbuu u baahanaya qofkii. Hadalku waa daruuriyaadka nafta ka mid tahay. Qof waxbuu u baahanaya, waxbuu ma taqaannaa, lama ogolay inuu yacni afkiisa erey ka yidhaahdo. Laakiin annaga wuxuu leeyahay warakhasa Allahu lana bixadfi alimsaaki can alkalaami. Ilaahay baa annaga ma taqaannaa noo fududeeyey inuu naga gooyo intii ahayd lama hadli karo. Cuntadii cabitaanka sidoo kale weeyaan. Hadalkii inaga laqwiga ahaa baa la ogolo maahane, qofka caawir hadduu hadlaayo wuxuu doono ku hadlaayo waa loo baneeyey. Marka arrinkaa isaga ahay Imaamu Maalik raximah Allahu tacaalana waa laga wariya isagana. Ummaddan waxyaalaha khasaa'ista ku leeda waxaa ka mid ah ee maalinta jimcada ah. Waa khasaa'is gaara weeyaan ee maalinta jimcada ahi ee ummaddan leedahay. Sidaan ognahay maalinta loo yaqaano jimcaha loo yaqaanaa waa sayidu hadihi alayaam oo sayid alayaam, maalmaha dhammaantood ayay waxay u tahay sayid u tahay. Sayidna waxa la yidhaha horjooge ayay u tahay ama boqor bay u tahay. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu tilmaamay inta qoraxdu yacni maalin qorax soo baxdaa ma jirto ilaa waxa u khayr badan maalinta loo yaqaano jimcaha baa u khayr badan. Waa maalinta Nabiyullahi Aadan la abuuray, waa maalinta jannada la geliyey, waa maalinta laga soo eriyey, laga soo saaray, bannaanka loo saaray, waa maalinta qiyaamuhu dhacayo weeyaan. Soo maarataan maalinta jimcaha waxaa ku jirta, nabigu leeyahay, saacad baa ku jirta. Saacaddaas qofka hadduu Ilaahay baryo, Ilaahay wuxuu ka baryo qofka waa siiyaa. Marka waa ummaddan baa maalinta jimcaha la siiyey, waa khasaas gaar leeda weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay naxnu alaakhiruuna asaabiquuna yowma alqiyaama bayda annahum, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, annagu ummad ahaan kuwa u dambeeya baanu nahay. U fiirsada, assaabiquuna yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana waa horeynaa, annaga la hor keenaya meesha. Ummadaha dhammaantood adduunka ma kala joogo, ummadda Nabi Maxamed baa u dambaysay, laakiin markii qiyaamaha la tago iyaga u hormaraya ummaddii safka horreeya oo istaagaya. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddaas ummadaha waxaa la siiyey maalmahaasaa la siiyey, way isku khilaafeen. Maalinta jimcaha baa la siiyey, way isku khilaafeen. Fahadaana Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala baa annaga nagu hanuuniyey, nagu toosiyey. Fannaasu lana fiihi tabacun, ummaddu annaga ayayna raacaysaa, annagaa jimca u horeyna. Soo maaragtaan alyahuudu qadan, sabtida waxaa qaatay dadka loo yaqaano Yahuudda baa qaadatay. Waannasaara bacda qad, nasaarada waxay qaadatay maalinta xadda ah. Innagu jimcaha bay mataqaan noo ah yani sayidu ayaam, annaga ka hormarnay. Soo maaragtaan iyagu waa nagu xigaan. Marka inkastoo qolyahan loo yaqaan reer Bani Israa'iil waxay u qaateen sabtida ay tahay cudwaankooda iyo ma taqaannaa kibirkooda u qaateen, lanna waxay yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam si loo soo warinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu yidhi waxaa lagu abuuray kownkan abuuristiisa 6 beri, 6 beri baa la abuuray la yidhi, waxay yidhahdeen maalinta sabtida Ilahay waxba ma abuurin, Ilahay waa nastay, sabtida Ilahay waa nastay, annagu waa nasanayna. Laakiin Ilahay subxana wa taala wuxuu yidhi walaqad khalaqna asamaawaati walard wamaa baynahuma fi sittati ayaamin wamaa massana min luguub. Waxa Allah subxana wa taala uu yidhi dhulkan iyo cirkan waxa u dhexeeya waxaan ku dhisnay 6 bari, 6 beri baan ku dhisnay. Wamaa massanaa min luguub, wax daal la yidhaahdaa annaga nama taaban. Subxaana wa tacaala wuu odhan karay kun ahow, wuu odhan karay, wuu ahaan lahaa, laakiin innaga lana baraayo wax walba inay u baahan yihiin tadaruj iyo tartiib u baahan yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda Nabi Maxamed waxyaalaha khasaa'ista waxaa ka mid ah, anigoo runtii boobsiinaya waqtigu yar yahay, waxaa ka mid ah in ummaddan loo dhaafay Wax kastoo hilmaan ay ku sameeyaan iyo wax kastoo ay gef ku sameeyaan. Nin baa dembi ku sameeyey, hilmaan ku sameeyey ama gef buu ku sameeyey. Halkaas wuxuu ku ogaa haweentii islaantiisi halkaa jiifto ku ogaa xalay ama had wax yar ka hor islaantiisi halkaa jiifto ku ogaa. Islaan kalaa soo seexatay, islaantii la soo seexatay islaantiisu moodaaye uu ku dhacay. Qofka dambi ma qaadaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: ina Allaha tajaawaza liummatii maa xadatat bihi nafsuha maa lam yatakalamuu wayacmaluu bihi. Tan waa xadiiskan wuxuu tilmaamayaa qofku maaragtay in loo dhaafay ummadayda naftu wax ugu sheekayso. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa in naftu qofka wax ugu sheekayso loo dhaafay maa lam yatakalamuu, intaanay ku hadlin, aw yacmaluu bihi, amayan ayan samaynin. Qof baa wuxuu ku fikiray inuu xumaan sameeyo, dambi inuu sameeyo, shirki inuu sameeyo, laakiin ma samayn, ama wax inuu ku hadlo laakiin kuma hadlin, waa loo dhaafay. Xadiis kalena wuxuu tilmaamayaa ummaddeeda waxaa loo dhaafay alkhata wanisyaan, qof gaf waxa uga dhaca iyo nisyaan. Waxaa kaloo jira iyadana mataqaana loo dhaafay qofka waxa lagu khasbo, qofka waxa lagu khasbo. Qof baa waxa lagu khasbay inuu gaaloobo. Qofka marka lagu khasbo inuu gaaloobo oo ay noqotay naftiisii inuu baqay ama yani naftiisii inay halis ay gasho, waxa Alla subxaanahu wa tacaala noo sheegay qofka isaga ahi hadduu eryadii gaalnimada ku hadlo in Alla subxaanahu wa tacaala uu cafinayo oo Alla subxaanahu wa tacaala faraha ka qaadayo dembigiias uu galay uu gaalnimada ah uu ku hadlay, in Alla subxaanahu wa tacaala uu dhaafayo. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku tilmaamayaa, meelo badan ku sheegayaan, yani isay ku dhacday axadu min asaxaaba, saxaabiga magaciis la oran jiray Camaar ibn Yaasir. Nacam, Camaar ibn Yaasir saxaabigaasi ku dhacday. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu noo sheegay wuxuu ku hadlay waxyaalo dembi ah afka ah, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuu cafiyey markii mataqaanaa uu qofka isaga wixii lagu khasbay ay noqotay. Waxa Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay: ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, ilaa qof lagu khasbay mooye oo qalbigiisa laakiin iimaan uu ku sugan yahay. Waa lagu khasbay laakiin qalbigiisii iimaan baa ka buuxa. Man kafara billaahi min bacdi iimaanihi, man kafara billaahi min bacdi iimaanihi, qofka gaalooba iimaannimadiisii ka bacdi, iimaan baa laga helay, wuu gaalooba. Marka halka marka jumla soo dhexgelinaya aayadda qur-aanka, laakiin waxaa laga wadaa man kafara billaahi min bacdi iimaanihi facalayhim qadabun min rabbi min Allahi walahum cadaabun cadiim. Qofkaas waxaa ku dhacaya qadab iyo cadaab Allah subxaanahu wa tacaala iyo cadaab Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa la soo dhexgeliya marka ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhi qadabun. Qofkii walaakin man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan, laakiin qofka lagu khasbo laakiin qalbigiisii uu yani iimaankii ka buuxo. Maalan qori baa lagu qabtoolay, waa lagu dilayaa, haddaadan ku hadlin Ciisa ilaah maalan inaad tirahdo wey, waa inaad tirahdo Ciisa ilaah, ama nabiga calayhi salaam wax ka sheegtaa, waayo gaal nabiga oo lacaya waa gaalnimo weeyaan. Qof hadduu nabiga caya waa gaal qofkaas. Qori baa lagu qabtay, sidii buu sameeyey marka, laakiin qalbigiisa iimaan baa ka buuxa, qalbiga kama aha. Allah subxaanahu wa tacala wuu cafinaya qofka isaga. Marka ummaddeena waxyaalaha khasaista waxaa ka mid a in loo cafiyo qofka waxa weeyaan waxyaalaha khata u sameeyo iyo waxyaalaha qofku uu sameeyo, maxay nisyaanka u sameeyo iyo wixii lagu khasbo micnaha. Ummaddana khasaisteeda waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacala ka ilaaliya inay hal mar wada halaagsanto ummadda. Ummadda Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisu marna ma wada halaagsamayso. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaya: ina Allaha zawaa liya alard, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu i tusiyey, ii soo muujiyey, ii soo bandhigay Allah subxaanahu wa tacaala dhulka dhammaantiis. Fara'aytu mashaariqaha wa maqaaribaha, waxaan arkay qurax ka soo baceedii iyo qurax u dhaceedii baan arkay, micnaha caalamkii o dhan baa lay tusiyey. Isagoo nabigu magaalada Madiine jooga ayaa caalamkii o dhan la tusiyey. Waxaa laga yaabaa haddii hadda aynan tiifiyadu jiri lahayn oo kale qofku inuu qariibsan lahaa. Sidaa ku dhici karta qof meel fadhiya inuu caalamka arko, laakiin hadda tiifiyadii waad aragtay inagoo fadhina caalamka lagu tusaaya waxaa ka socda. Waxaa laga yaabaa 20 minute ama 20 daqiiqo in lagugu tusiyo caalamka wax axdaafta ka dhacaysa, hama lagu tusiya laga yaabaa. Marka nabigu wuxuu leeyahy waxaa la i tusiyey caalamka dhammaantiis, fara'aytu mashaariqaha wa maghaaribaha, waxaan arkay qurax ka soo bixi qurax u dhici baan arkay. Wa ina ummatii Sayabluqu mulkuhaa maa zuwiya lii minha, waxaa ummadayda boqortooyadeedu gaaraysaa intaa lay tusiyey. Ummadayda boqortooyadeedu waxay gaaraysaa, maamulka ummadayda, islaamka maamulkiisu wuxuu gaaraya waxaa lay tusiyey buu gaaraya. Wa uctiitu lkanzayn alaxmar waalabyad, waxaa lay siiyey labada kanzi oo waaweyn, labada khasnadood oo waaweyn baa la tusiyey, kan guduudan iyo kan cadcad. Waxa weeyaan waa lacagtay isticmaali jireen Roma, Romaaniyiintii iyo Bershiyaankii. Bershiyaankuna waa Farisiinta loo yaqaano oo Iiraan iyo dhulkaa deganaa weeyaan. Romaanintuna waxay deganaayeen dhulkan Shaam loo yaqaano iyo dadka maanta Yurubiyaanka loo yaqaano weeyaan. Labadaas baa la tusiyey buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aw Kisra wa Farisna wali Kisra wa Faris. Wa innii sa'altu Rabbii, rabbigayba waxaan weydiiyey anlaa yuhlikahaa bisanatin caama, inaan ummaddeeda lagu halaagin hal abaarah oo yacni guud, hal mar inaan lagu baabi'in ummaddeeda weydiistay. Waxaa kaloo alla weydiistay wa anlaa yusallida calayhim caduwan min siwa anfusihim fayastabiixa baydatahum. Waxaa kaloo alla weydiistay ummadayda inaan Alla subxaanahu wa tacaala aanu ku sallidin cadow aan iyaga isu ahayn, cadow bannaanka ka yimaado oo bannaysta yani ukumahoodii, bannaysta naftoodii, maalkoodii, waxay haysteen bannaysta, inaan maaragtay alla ummadda lagu maaragtay maanshayn ayaa Ilahay weydiistay. Wa ina Rabbii qaala, Rabbigay wuxuu yidhi marka: yaa Muxamed, Muxamedow, inii qadaytu qadaa'an laa yuradu, anugu waxaan gooyey go'aan aan la soo celinaynin baa mataqaanaa ee gooye. Waxaan ku siiyey ummadaada inaan marna ayin ku halaagsamin abaar wax loo yaqaano ama cudur ha noqdo, hal mar wada baabi'inaya intuu geeska gees ka soo bilaabo oo aan la oranayn ummadda Nabi Maxamed waa bannaa, waa dhammaatay. Laga yaaba inuu xaafado iyo magaalo iyo gobollo iyo deegaano ka dhaco, laga yaabe abaarahaasoo dadku ku dhammaadaan ama cudurradaas, laakiin inuu wada gaaro dhammaantood, taas waxa weeyaan waan kaa yeelay oo ma dhacayso. Waxaan kaloo kaa yeelay walaa usallitu calayhim caduwan min siwa anfusihim, sidoo kale cadow aan iyaga ahayn, dhexdooda aan ahayn, inuu bannaanka ugu yimaado isbaabi'iyaan oo la baabi'iyo, taasna waan kaa yeelay. Wala fiirsa yani, laakiin dhexdeenna dagaala ka dhacay, waa la islaynaya, waa la isbaabi'inaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam yacni ummaddeennu inayan marna la baabi'inayn. Hal mar waxaa dhici jirta ummadihii hore inay hal mar la baabi'iyo, eber laga dhigo, laakiin ummaddan iyadahi Ilahay subxaanahu wa tacaala gaar buu dhigay. Waxa ummaddan yani waxyaalaha gaarka ka mid ah inuu Allah subxaanahu wa tacaala nabigiisu uu yidhi ummadda Nebi Maxamed inay marna baadinimo ay ku wada heshiinayn, wax baadi ah inayan ku heshiinayn. Waa khasaa'ista ummaddan bay ka mid tahay. Nabigu wuxuu leeyahay ina Allaha subxaanahu wa tacaala qad ajaaza waxa weye Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka ilaaliyey inay mataqaanaa ay baadi, wax baadi ah ay ku kulmaan. Qayb baa diidaysa, qayb baa xaqa u muuqanaysa. Haddii ay wax baadi ay yimaado dad dhexdeedii, qola mar walba xaqa u taagan oo qaylinaysa oo oranaysa joojiya, xaq wey kaasi, xaq waxaasu maaha, waa baatil weeyaan. Sida nabiga calayhi salatu wasallam leeyahay: laa tazaalu taa'ifatun min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduruhum man khadalahum xataa ya'tiya amru Allah wahum kadalik. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummadayda koox ka midii ka zuuli mayso inay xaqa ku taagan yihiin. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii, ummaddeeda koox ka mida ka zuuli mayso inay ku taagan tahay cala alxaqi, laa yaduruhum man khadalahum, cid kastoo dabamariyeysaana ayan maaragtay ay ka guulaysanaynin, xataa ya'tiya amrullaahi wahum kadalik, ilaa qiyaamuhu ka yimaado isagoo arrinku sidaas yahay mooyaane. Marka ummadda mar walba u taagnaanaysa maxay? Xaqii kulli baadil ma wada ahaanaya. Hadda saan ognahay ummadii naga horreeya, reer Bani Israa'iil, Kiristanka sidoo kale baadi bay ku wada sugan yihiin. Kutubtooda waa aragtay, wax la bedelay, waxay iska haystaan ma jirto, diin ma jirto, baadi bay ka wada sugan yihiin. Laakiin ummadda Nabi Maxamed cid kastoo baadida aadda, koox baa taagan oo oranaysa u kaasha, waa xaqi, waa kan, weliga u taagnaanaysa. Waxyaalaha khasaa'ista waxaa ka mid ah ama u gaarka ummadda Nabi Maxamed sal allahu alayhi wasalam waxaa ka mid ah in maaragtay ummaddan ay tahay shuhadaa, markhaanti, isu markhaanti kacaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa tilmaamay ummaddan markhaantigeeda in Allah subxaanahu wa tacala u aqbalayo. Xadiis baa sugan, Anas bin Malik wuxuu leeyahay ina janaazata marat, janaasa ayaa waxay soo martay nabiga hortiisa, meel nabigu fadhiyo ba halkaa janaasa soo martay, yani waa la soo mariyey. Fa yani dadkii meesha fadhiyey waxay bilaabeen inay khayr ku ammaanaan.
Faqaala الnabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu marka wuxuu yidhi: wajabat. Waxaad ku hadasheen baa qofkaasu helaya, qofkaasi waxaad sheegteen buu helaya. Nabad waxaa lagu ammaanaya khayr, yani qofka halkaa maraayo, qofka dhint hebel buu ahaa ama hebelaayuu ahaa, qof noocaasa buu ahaa, qof wanaag badan buu ahaa, qof tukada buu ahaa, saas weeye, saas weeye, sadaquu la bixi jiray, yani sakadiisa waa la bixi jiray, oo soom badan buu ahaa, habeenka tukada buu ahaa, wanaag baa lagu sheegay. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wajabat. Qof macnaheedu waxa weeyaan way u waajib noqotay, yacni qofkaasi waxaad ku hadasheen ayuu helaya. Mid kalea la soo mariyay marka, janaase kalea la soo mariyay meeshii. Dadkii marka waxay bilaabeen inay kaasna ku ammaanaan, yani inay yidhahdaan wax beena ay ka sheegaan, micnaha waxaan ka wadaa inay ka sheegaan waxyaalo yani shara ka sheegaan, saasuu ahaan jiray, ummaddu dhibi jiray, saasuu ahaan jiray, balaayuu ahaa, ma tukan jirin, saasu. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: wajabat, wajabat. Nabigu marka wuxuu yidhi waa u waajib noqotay, waa helaya, waa helaya, waxaad sheegteen ayuu helaya. Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala ayaa weydiiyey, wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay, mid baa la soo mariyey marka hore wajabad baa tiri, tana waa la soo mariyey wajabad baa tiri, maxay tahay xaaladdaas? Nabigu wuxuu yidhi: man athnaytum calayhi khayran wajabat lahu janna, wajabat lahu ljanna. Qofka aad ku ammaanteen wanaag, qofka wanaag ku ammaanteen, yani jannuu qofkaasu helaya. Waman athnaytum calayhi sharan, qofka aad shar ku ammaanteenna oo aad tidhaahdeen qofka saas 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 buu ahaa, wajabat lahu naar, naar buu qofkaasu gelaya. Nabiga marka wuxuu sii raacay nabiga calayhi salaatu wasalaam: antum shuhadaau llahi cala alardi aw shuhadaau llahi fi lardi. Idinku waxaad tihiin markhaantiyaashii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan markhaantiga ugu ahaa. Nabigu saddex goor buu marka yidhi: antum shuhadaau llahi fi lardi, antum shuhadaau llahi fi lardi, antum shuhadaau llahi fi lardi. Idinku waxaad tihiin markhaantiyaashii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jooga adduunkan. Marka Ilahay subxana wa taala ummaddan Nabi Maxamed markhaantigeedii buu aqbalay. Taa keliya ma ahane, waxaa jirta in ummadaha kale ay inagu xataa ka markhaanti kacayno, ummadaha kale inay ka markhaanti kacayno. Waxaan ka wadnaa ka markhaanti kacayno waxa weeyaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiiskii mataqaanaa Abu Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu, wuxuu leeyahay nebi baa la keenaya, waxaa la soconaya laba, maalinta qiyaamada laga hadlaya, nebi baa la imaanaya, laba qof baa la socda, nebi kala imaanaya, saddex qof kaliya rumeeyey. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay ummaddiisi inta loo yeero nabigaas ba nabiga waxaa lagu odhanayaa: ummadaadii ma gaarsiisay? Ummadaada laba iyo saddex qofa kula socda ma gaarsiisay wixii lagu dhiibay oo kutubtaha lagu dhiibay ma gaarsiisay? Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay: nacam, ha Ilaahay waan gaarsiiyey. Markaasaa waxaa loo yeeraya ummaddiisi baa loo yeeraya oo dee diidanayd oo yani gaalo noqotay baa loo yeeraya. Kaalaya, ma idin soo gaarsiiyey baa leeyahay, ma idin soo gaarsiiyey? Markaasay leeyihin: maya, waxba nama soo gaarsiin. Ila waa dad yani qiyaamii baa la taagan yahay. Wara'a almujrimuuna annaara fadannuu annahum muwaaqicuun, soo ma ahayn walla qur'aankaas ku leeyahay? Marka mujrimiintu arkaan naartii waxay yaqiinsanayaan inay ku dhacayaan, waxay yaqiinsanayaan inay ku dhacayaan. Marka markaas iyadahay cududaar ma jiro. Waxay yidhahdeen: nabigaani annaga waxba nama soo gaarsiin, wuxuuna soo gaarsiiyey ma jirto. Nabiga waxaa lagu oranaya marka nabiga inta loo jeesta waxaa lagu oranayaa: man yashhadu laka, yaa kuu markhaanti ah nebiyow inaa ummadda wax gaarsiisay? Yaa markhaanti kaaga ah inaa ummadda wax gaarsiisay noo sheegaya? Markaasuu waxaa la yidhi, wuxuu leeyahay: Muxamadun wa ummatuh, Nebi Muxamed iyo ummaddiisa ayaa markhaanti iiga ah, iyagaa markhaanti ka ah. Inagu waa artay ma joogno, laakiin markhaanti baynu noqonaynaa gaarsiinaynaa. Markaasaa waxaa la yidhi: fatudcaa ummatu Muxamadin sala allahu calayh wasalam, waxaa loo yeerayaa nebiga calay ummaddiisa, ummadeenna Nebi Maxamed ummaddiisa ayaa loo yeeraya. Markaasa waxaa leeyahay: hal ballaga haada, nebigaasi ummaddiisi ma gaarsiiye? Waata ummaddiisi waxay leeyihiin nama soo gaarsiine, markhaantidinku inay gashaday ma gaarsiiye? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: nacam, haa, nebigaani ummaddiisii xaqii waa gaarsiiye. Allah subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: wamaa cilmukum bidalik, oo see ka ogaateen? Ila Nebi Maxamed ummadiisu gadaal bay ka timiye. Ilahay wax walba ogyahay, laakiin su'aalahan waa su'aalo yani loo soo bandhigayo dadka, laakiin Allah wuu ogyahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuu ogyahay wax walba socda. Waxaa lagu oraya: wamaa cilmukum bidalika, see baad ku ogaateen, yaa idiin sheegay arrinkaa isaga ah? Fayaquuluuna, markaase waxay leeyihin ummadda Nabi Maxamed: akhbaranaa nabiyuna bidalik, nabiga nagiiba arrinkaa noo sheegay, ana arusula qad ballaguu fasadaqnaahu, Rususha dhammaantood inay gaarsiiyeen wixii loo dhiibay Nabi Maxamed baa noo sheegay, annana waan rumayn. Qaala fadalika qowluhu tacaala, saas buu ku yahay Ilahay hadalkiisii ahaa Qur-aanka fi suurati Allah subxaanahu wa tacaala suurat Albaqara. Allah waxau ku leeyahay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Sidaas oo kaleba waxaa u tihiin ummad oo wasat ah, dhexdhexaad ah. Ummatan wasatan waxaa lagu macneeyey ummatan cadlan, ummad cadaalada lagu macneeyey. Sidaasoo kale baanu idinka dhignay ummatan wasatan, ummad cadaalad ah ama ummad dhexdhexaad ah, litakuunuu shuhada'a cala annaas, saad u noqotaan kuwo markhaanti dadka u ah, markhaantii baad ku noqonaysaan dadka dushooda. Wayakuuna arasuulu calaykum shahiida, rasuulkuna idinka dushiinna uu ku noqdo markhaanti ka noqdo. Idinka waxaa idinku markhaanti kacaya rasuulka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Idinkuna ummad yahay waxaad ku markhaanti kacaysaan ummadihii kale inay gaarsiiyeen ayaa ku markhaanti kacaysaan. Marka u fiirsada yani sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu sharafay haddaan ummadda Nabi Maxamed nahay, Allah subxaanahu wa tacaala noo siiyey sharafta iyo qiimaha intaa leeg. Waxaa ka mid ah ummaddaani Nabi Maxamed sal alih wasalam waxyaalaha ay gaarka u leedahay ama khasaa'ista u leedahay oo aan cid kale la wadaagin, iyagu gaarka u leeyihiin, waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ummadda Nebi Maxamed sal alih wasalam, ummaddeena weeyaane, inay noqon doonaan jidka siraadka loo yaqaano kuwa u horeeya oo gudba iyaga noqon doonaan, kuwa u horeeya gudba iyaga noqon doonaan. Jidkaas siraadka waa naqaanaa, yani Allah Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Qof idinkeena ka mida ma jiro ilaa wuu gudbayaa jidka siraad buu dul maraya. Wain minkum ilaa waariduha, waa ku arooraya weye jidka siraad. Marka naarta jahannamo, naarta jahannamo loo yaqaano dusheedu saaran yahay. Alla marka wuxuu yihi: wain minkum ilaa waariduha, qof idinkeena ka mida ma jiro ilaa naartaas ku arooraya, waa la maraya meesha. Nabigu markuu ka hadlaaya jidkaasna waxa weye tinteenna waa ka dhudhuubanta. Markaas nabigu wuxuu leeyahay mid baa wuxuu ku marayaa sida dabayshi, mid baa sida hilaaci ku maraya, mid baa sida fardihii ku maraya, nin baa guurguuranaya, nin baa beerbeer ku soconaya, nin baa marna kufaaya dhacaya, mid bay tuuraysaa, mid baa xag u dhufanaysaa, kuwa ku qubanaya naarta ku daadanaya, meesha lagu kala haraya weeye. Markaa fiiriso maalinta qiyaama marka Alla hortaagan yahay, yani suuradeeda maxsharka la isugu soo baxaya bannaanka inta mar ku yaallo, waxaa ku xiga naartii baa ku xigta, jahannama ku xigta, waxaa ku xigta meel qintara la yidhaahdo oo yariisa ku xigta, kabacdi jannada ku soo xigta. Qofka muslimka ah mu'minka ahi jannada ma galaayo ilaa uu sii dulmaro jahannama oo u gudbo dhinaca jannada mooyaane. See loo maraya marka loo gudbaaya? Jidkaas siraadka la dhigaya. Marka Allah subxaana wa taala wuxuu leeyahay: wain minkum ilaa waariduha, qof idinkeena ka mid ah ma jiro ilaa waariduha waa ku arooraya, kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Arrinkaasi waa go'aan Allah subxaanahu wa tacaala gooye weeyaan. Uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Waxaanu gudbinaynaa oo meesha gudbaaya kuwii Alla ka cabsaday, wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Daalimiinta meeshaan uga tegayna iyagoo yani jilba jabsan oo jilbaha ku fadhiya ayaa meesha uga tegayna. Lama oran wanadaru lkaafiriin, lama oran wanadaru daalimiina la yidhi. Soo ma aragtaan? Warka gaal warka iska daa isaga, meesha waxaa maraya muslimiin kaliya weeyaan, dadkii daalimiinta oo dulmiga sameeyey meesha ku haraya. Marka nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay ummadayda ayaa u horumaraysa. Nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay: fa akuunu ana wa ummatii awalu man yujiiz, aniga iyo ummadaydu waxaan noqon doonaa cidda u horeyso la gudbiyo oo marta meesha ayada ayaa noqon doona, yani siraadka waddada loo yaqaano. Waxaa kaloo ka mid a yani khasaa'isu hadi lumma, ummaddaani waxyaalaha ay gaarka u leedahay ee waxaa ka mid ah jannada gelitaankeeda. Ummadda Nebi Maxamed inay yihiin kuwa u horeeya oo yani u gelaya ee jannada hore ka gelaya ama u horgelaya. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: naxnu awalu man yadkhulu ljanna, annagu waxaanu nahay kan u horey, cidda u horeyso jannada gelaysa. Naxnu, nabigu markuu naxnu leeyahay ummaddiisa weeyaan, annagu waxaanu nahay cidda u hor jannada gelaysa. Nabigu waxau tilmaamay qofka u horeeya qarqaraacaya albaabkeeda oo laga furaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Cidda u horeysa albaabka qarqaraacaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Waxaa kaloo sugan iyadana xadiis nabigu leeyahay in mataqaan ummaddaani ay ahlu jannaha, dadka jannada gala waxa ugu badnaan doona Ummadda Nebi Maxamed oo waxyaala gaaray leey ummadda leedahay weeyaan. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Mascuud weeyaane, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: amaa tardawna an takunuu rubuca ahli janna, rubuca ahli janna, an takunuu rubuca ahli ljanna, inaad noqotaan ahlu jannaha afar meeloodoo meel ka mid ah, afar marka loo qaybiyo meel ka mid inaad noqotaan, mid raalli ku ahayn? Qaala fakabarnaa, markaas allahu akbar, allahu akbar. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi: amaa tardawna an takunuu thulutha ahli ljanna, wadadii hom raalli kuma ahidin miya saddex meelood marka saddex loo qaybiyo meel ka mid ah inaad ma taqaannaa idinku noqotaan jannadii, raalli kama ahidin miya? Markaasi allahu akbar yidhahdeen. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi marka: innii la arjuu, anu waxaan rajaynayaa, an takunuu shatra ahli ljanna, inaad noqotaan jannada kala barkeeda inay noqoto ummadda Nebi Maxamed ayaan rajaynaya. Nabiga calayhi salatu wasalam leeyahay ummadda Nebi Maxamed inay noqoto dadka jannada galaya kala bar inay noqdaan ayaan ma taqaannaa een rajaynaya buu yidhi. Marka jannadii waxa u badanaya ummadda Nebi Maxamed. Cidda u horeyso furaysa albaabka nabiga calayhi salatu wasalaam, cidda u horeyso gelaysa oo ummadda Nebi Maxamed weeyaan. Waxaa kaloo sugan nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay: ahluljanna, ahluljannati 120 saf. Ahlu jannuhu waa 120 saf way markay gelayaan, yani jannada galaya saf saf baa loo gelaya, waa 120 saf weeye. Marka nabigu wuxuu yihi: 80 minha min hadihi alumma, 80 saf oo ka mid ihi min hadihi alumma weeyaan, ummatu muxamadiya sal alla alih wasalam, nabiga alayhi salam ummadiisa weeyaan. Wa 40 min saa'ir alumam, 40 saf oo ka midna waa ummadaha kale weeyaan, laga soo bilaabo Nabi Maxamed wixii ka horreeyey, nabiyullaahi Aadam ka soo bilow ilaa nabiga Maxamed, Nabi Maxamed hortiisa ummadihii jooga weeyaan. Marka nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu yihi ahlu janna, dadka ahlu jannahi waa 120 saf, 80 ka mid ummaddan weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kulli marka waxay ku tusayaan waxa weeyaan khasaa'ista, waxyaalaha khasaa'ista ummaddeena ka mid ah waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu xadiis ku yidhi, yacni waxyaalo badan oo waxaa jira aniga gaar la ii siiyeyoo, yani fudilnaa cala annaasi bihalaatin, saddex waxyaalood ayaanu ummaddii oo dhan lala ka fadlay. Wuxuu ka sheegay, wuxuu yidhi: jucilat sufuufanaa ka sufuufi almalaa'ika, aw jucila sufuufunaa ka sufuufi almalaa'ika. Waxaa laga dhigay ummaddeena safkeeda marka la tukanayo waxaa laga dhigay sida malaa'igta u safatoo kale. Marka khasaa'ista ummadda waa badan tahay walaalayaal. Intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wajazaakum allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.